Taayiro gubanaya, qiiq baxaya iyo si lamid ahba goobo ganacsi oo holcaya iyo waddooyinkii in la xirto. Banaanbax xoogan oo ka socda gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi ee Kenya. Dibadbax ballaadhan ayaa halkaa ka socda, isugu soo baxeen boqolaal qofood oo shacabka, kadib markii sicir bararku dalkaasi oo qiimihiisa oo kor u sii kacay, maciishadana ay ku adkaatay dadka Kenyaanka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa halkaa ka bilaabday dhaqdhaqaaqyo culus oo dibadbaxyaala, kuwaasoo si caraysan leh ay ula dhacayaan dukaamada ganacsiga, islamarkaana si degdega sababtay in markiiba albaabada la isugu laabo ee ganacsiyada ee dukaamada waaweyn, kuwaas oo dhac xoogan ay u geysteen dadka mudaaharaadaya. Sidoo kale magaalada goob kasta oo isgoos muhiima ayaa iyaduna lagu arkayaa taayirada la gubay iyo qiiqo baxaya iyo dab holcaya, kuwaasoo ay sababeen ee dadka banaanbaxaya inay geystaan. Waxaa arrinkaa lagu sababeeyey kadib markii shidaalka dalkaasi oo qiimihiisa kor u kacay, islamarkaana uu qaaliyoobay, sidoo kalena ay maciishadii ay ku adkaatay. Banaanbaxyaashan waxay sheegeen inaysan joojin doonin ilaa iyo xal waara oo rasmi ah laga gaadho arrinka, halka ciidamadu ay dadaalo xoogan ay u wadaan sidii ay ku kala irdhin lahaayeen ee dadkan mudaaharaadaya ee gudaha Nairobi, caasimadda dalkaasi ee Kenya. Gebi ahaanba waxaa xiran isu socodka ee gaadiidka bulshada iyo goob kasta oo muhiim ay ahayd. Xitaa goobaha caafimaadka ayaa la sheegay in albaabada la isugu laabay, maadaama ay xaaladdu ay xun tahay. Dadka dibadbaxayana ay wacd ay ku mareen inaysan waxba aysan dhaafi doonin, wax kastana ay burburin doonaan ilaa ay madaxweynaha dalkaasi ee Kenya William Ruto uu soo istaago uuna sheego qiimiha ugu dambeeya oo shidaalka, xal waarana ee laga gaadho arrinka xiisada leh iminka halkaa ay ka taagan tahay. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha arrinkan, halkaan oo TT Somali TV kala socmaasineed.